Kooxaha samata bixinta iyo taageerada qaxoontiga ee waddankaasi Giriiga ayaa waxa ay sameeyeen bannaanbax ka dhacay bartamaha magaalada Athens si ay u muujiyaan waxa ay ugu yeedheen dembiyada sii kordhaya ee ku saabsan badbaadada iyo siyaasadda ka hortagga badda ee qaar ka mida waddamada Midowga Yurub. Dibadbaxayaasha qaarkood ayaa waxa ay ku dhajiyeen boodhadh halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Waad naga badbaadin lahaydeen", si loo soo bandhigo dhibaatada kumanaan qof oo sannad kasta u dhinta sidii ay u gaadhi lahaayeen qaaradda Yurub. Midabka ay isticmaalayeen ayaa ahaa midabka liimiga, midabkaas oo ah kan ay ka samaysan yihiin dharka maxaabiista tahriibayaasha laga soo qaaday xeebaha. Dibadbaxan magaalada Athens waxaa soo abaabulay dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee marka magacooda la soo gaabiyo la yidhaahdo kelmadda Shipwreck, kelmaddaas oo macnaheedu noqonayo biriishkii ama buundadii badda. Tahriibayaal iyo qaxoonti aad u fara badan ayaa ku dhibaataysan qaaradda Yurub, halka kuwo aad u badanna ay ku jiraan xabsiyada waddamada xeebaha waqooyiga Afrika. Tahriibayaal badan ayaa iyaguna sidoo kale lagu soo celiyey waddankooda, waxaana ka mid ah gabadhan lagu magacaabo Aamina Yugudu Kaasai.
I feel so disappointed because I could not make it to where I want to go.
Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.